Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaan ahay Mahad Mutawakil. Waxaad ku soo dhawaataan qodobada warka habeennimo ee TV-ga Horn Cable. Warkana caawa wuxuu idinkaga imaanayaa istuudiyaha TV-ga oo ku leeyahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waddamada beesha caalamka ee taageera Somaliland ayaa arrimaha doorashooyinka waxay soo dhoweeyeen go'aankii komishinka doorashooyinka ee Somaliland. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa maanta kormeeray xarunta birmadka booliska, taasoo dhowaan la dayactiray. Waxaa weli ka soconaya dalka Kenya dibadbaxyo mucaaradka dalkaas ay si weyn uga soo horjeedaan dowladda. Golaha wasiirada dalka Itoobiya ayaa maantay ka shiray dhibaatada ay tiknolojiyadda ku hayso amniga dalka Itoobiya. Ciidamada badda ee Morocco ayaa soo badbaadiyey ku dhowaad 900 oo ruux oo tahriibayaal ah, kuwaas oo si sharci daro ah intooda badan kaga yimid Afrikada saxaraha ka hooseysa. Qodobadaas iyo weliba qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka habeennimo ee TV-ga Horn Cable.